Cira yidhi yani wax weyn oo yani anigu ka shaksi ahaan waxaan u haystaa yani muhiima oo hadday wanaag tahayna aan meel ka dhac, hadday xumaan tahayna aan meel ka dhacahayn, hadday wanaag tahay oo ama wax arrimo dagaal ka hadlayana aanu wax weyn oo lafjabina aanu odhan karayn Ciro ii sheegay. Marka abni aadanka, haddii anigu shaksi baan ahay, anigoo shaksi ah, haddana waxyaabaha uu Faysal Cali ka hadlo oo uu yidhaahdo marmar anigu ma odhan karo, wallahi ma odhan karo. Hogaamiyeyaasha Somaliland saddex xisbi baa ka jira. Saddexdaa xisbi yacnihii laba saddexda nin ee u kala taliya, Faysal iyo Muuse iyo ii sheegay Ciro, waa different, way kala gedisan yihiin. Marka weli ma arag ninka Ciro la yidhaa oo beesha reer hebelle oo qabiil carabka ku dhufanaya. Anuu ma ihi midnaba ma ihi, anuu reer Buuhoodlaan ahay, Buuhoodlaan kasoo jeedaa. Weli ma arag Ciro weli qabiil afka ku dhufanaya. Lees waa nin xishooda weeye. Muuse waan arkay, Faysalna waan arkay. Abni aadankuna marka uu hogaamiye yahay amaba iskaba daa hogaamiye ee aabbo carruur, marka aad guri hooye iyo carruurteedii aad mas-uul ka tahay, waxaa lagaaga baahan yahay hadallada xunxun inaad ka ilaaliso carruurta, waayo carruurta hadalladaasay ku korayaan, ay ku weynaanayaan. Marka kolley dadkan maanta Somaliland degan nafsi baa haya. Abni aadamku iyagoo ilayska iyo iftiinka arkaya iyo mugdiga maraan. Marka ninkaa Ciro la oranaya iyo ninka Muuse la yidhaha baa doorasho wada dhigtay. Dee ninkii wanaagsanaa bay diideen, ninkaasay raaceen, Muusey raaceen. Marka nasiib waxaa helay maaragtay dee abaalkoodii baa helay dadka. Marka abni aadankuna siduu doono fikir ahaan ha isku diidanaado, laakiin inuu waxyaabo badan dhowro oo aanu waxyaabo badan ku talax tegin qof weyn hadduu yahay baa wanaagsan. Marka Faysal oo kale, qofka Xamar ka yimaada ama Xamar yidhaa carabka hala gooyo, Cabdi, ninkii Cabdi maxay la odhan jiray ee samafalaha ahaa, waaban toogan lahaa. Yani eeg, nin hogaamiyihii waxaasoo kale ma odhan karo, no, ma odhan karo adeer. Marka anigu kolley saddexda midna ma ihi. Marka laakiin qofka wanaagsan ee dee abni aadanka cid walba uu qancin karaa qofka wanaagsan, gaal iyo islaamba. Marka Faysal hadalkaa uu yidhi anuu kolley wax weyn uma arko, wax waa waxyaabihii hore uu odhan jiray unbay la mid tahay. Waanan ka baxay adeer, waa idin salaam.
Aad aad baad u mahadsan tahay runtii. Hadalkaa sheegtay run weeye. Faysal waa iska maaragtay boodboodkiisa badan, iska maaragtay nimankaas siyaasadda ku fashilmuu ka mid yahay. Hadda imisa la marayaa? 22 years miyaa la marayaa intuu xisbiga hadda waxay taladiisa hayay? Ognahay cidna waxba uma ogola xisbiga, weli isagaa guddoomiyihii iyo musharaxiiba ah. Marka waxa weeye aruna malaha xisbigu rabaa inuu ku kala kiciyo arrimahan extremeka. Kolley maanta dee waa tweetkiisa waa loo kala kiciyey, weligiiba waxaanu comments mu arkin. Marka faa'iida ugu jirta moogtahay. Marka heegadan waxaa dee arkaan they like it baan isleeyahay anigu kolley. Niyaho Maxamed Cilmi baan arkaa. Maxamed Cilmi oo soo dhawow. Maanta ninkii adeerkii Faysal Cali Waraabaan maaragtay ku yar tumanaynaa, oo soo qoray in maaragtay delegationkii Xamar ka yimaaday ee Laascaanood aaday inaanay Somaliland xuduudaha caalamiga aanay bedeli karayn, oo ay daraamyo waxa ay wadaan oo nightmare laga dhigi doono waxay wadaan. Sidoo kale Somaliland inay waxaan dadkan barbarica ah, invaders of Laascaanood, in meesha laga saari karo oo dhammaan xuduudaha Somaliland oo dhanna maaragtay ay dee gacanta kusoo celin doonaan siduu isagu soo qoray. Marka arrinkaasaad u aragtid waan jeclaan lahaa runtii inaad falanqaysid. Laari baa yimaade, Laari soo dhow. Laari baa yimaade, ninkii Laari jahure yaa raali noqon taas. Yes, anigu runtii tweetkan waa very funny baan leeyahay, very funny. Yeah, siduu kusoo celin doonaa? Like, why only Laascaanood? Baran iyo Dahaar muxuu uga hadli waayey? Buuhoodle muxuu uga hadli waayey? Halkaasoo madaxda Soomaaliya way yimaadaan. Marka why only Laascaanood? Laascaanood ma meeshan ma diamond baa taalaa?
Ma macdan kalaa taala, ma malab baa yaala? Anu waxaan leeyahay hadda kadib magaalada Laascaanood yaan la sawiranba, magaaladii waa la isku cawriyaaba. Anyway, Ismaaciil, adiga gacanta ku taagan tahay, soo dhowo. Okay, Ismaaciil ma hadlay. Okay, Jaahur, Jaahurow, wax badan oo la falanqeeyaa kolley kuma jiraan arrinkan maaragtay tweetkan uu soo qoray odayga Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Wax badan oo runtii la falanqeeya kuma jiraan. Dalario, mad soo kortid, naga daa ciyaarto. Ninkii Muslim baa jooga. Muslimow, waan arkay inaad taageeraysay, soo dhowo aan ku leeyahay, xor baad u tahay. Cidina ku maagmayso haddaad rabtaan mayga soo qabsatid, haddii kalena maaragtay dee yaa. Anyway, Maxamed baan siin doonaa. Maxamed Cilmi baa jooga. Maxamed Cilmi oo sawirkii bedeshay, maxaa ku qoran? Gooja Cadde gala dagaalka. Maxamed Cilmi, soo dhowo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Lixle, waa ku salaamay. Ayaamahan ma garanayo, xoogaa ah Soomaaliya waa soo noqonaysaa, ma garatay? Laantii waad ka reebtay. Waa ku salaamaya. Horta niyow, accountkan anu uma malaynayo inuu Faisal yahay, uma malaynayo.
Inaadan I have anaa soo arkay. Anigu uma malin jirin, laakiin anaa haddana waa soo ogaaday because waxa weeye pagekooda UCID, Facebooka official maaragtay pagekooda ayay ku share gareeyeen. Marka it is the original one.
Okay, hadduu xataa Faisal yahay, waa Faisal uun dee wuu fasaxay oo dee dhalinyarahaas ka shaqaystay. Anyway, Faisal hadalkan oo kale hadal nin oran kara waa yahay oo Faisal waa ciyaalka xaafadda. Anu Faisal marna serious uma qaato, soo moogid? Wallahi, wallahi, Faisal Cali Waraabe marna anu serious uma qaato. Faisal wuxuu eegaa jawiga meeshuu u socdo. Xoogaa laab xaarasho ku samey. Muslim Hero baan ujeedaya, qolyahaas oo laab xaarasho ku sameeya. He knows inuusan madaxweyne Somaliland ka noqonayn, oo dee markii election dhaca waa isaga xoogaa iska.
Marka waxaa leedahay kuwa Kulmiye extremeka buu rabaa inuu la wareego maadaama
Faisal durbaan buu u garaacaa xoogaa ayay markuu durbaan u garaaco, waxay sameeyaan sawiradiisay soo qaaqaataan haliyey Faisal, marna isagoo cimaamo wato sheekha, mar isagoo sida, mar saas moogta. Marka Faisal wixiisu waa iska waa game le qolyahan game la ciyaaraya, wax kale maaha. Marka wuu oranayaa, I think inay ka suurtoodo, laakiin anuu accountkaas, Twitter accountka ma hubo, laakiin inuu oran karo waa yahay. Wixiisuna waa iska laab xaarasha, qolyahaas game la ciyaaraa, waxa wuu garanaysaa. Marka aimkiisu ma aha inuu xil qabtee, aimkiisu waa inuu xoogaa yaroo, ma garanaysaa, Faisal heesa ka helo iyo taas wey, ma ogtahay? Dhaqaale odaygaan aad buu lacag jecel yahay, anaa aqaan, ma ogta? Faisal nin bani aadan kala lacag jecel Somaliland ma joogo. Waa nin madaxa xisbiga ahaan lacag buu ka helaa, howlo kaloo badan baa soo gala. Waxaan xasuustaa waagii isaga isjiiraan iyo ninka la yidhaahdo Baashe Maxaa Cadde, ra'iisul barlamaankii hore oo Somaliland, isagii Baasha isjiiray. Ayaantu hore maygu soo qabsaday, qolyahan Daraawiishtu ammaanay, ma garatay? Markuu ammaanay oo gob ku sheegay, geesiyo ku sheegay, ummadda Somaliland oo soo jihaaday, Baashi marka wuxuu ahaa silent killer buu ahaa. Dadka mayga soo qabsada oo media ka hadla maahay, laakiin qalin buu haystay oo ra'iisul baarlamaanku ahaa, moogta? Marka Baashi wuxuu keenay electionkii waxay ahayd, I believe waktigii mamay waa markuu Muuse qabsaday bay ahayd, mamay mise markuu Saalay qabsaday, I don't know, un waqtigaas ahayd. Baashi wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi lacagta la siiyo axsaabta, saddexda axsaabta ah, waa in loo siiyo proportional. Micneheedu waa maxay? Xisbi kastaa intuu ka helay codad ka helay shacabka waa in loogu qiimeeyo. Marka lacagtii la siin jiray oo totalka ahayd, grosska ahayd, let's say 100 milyan oo kale, waxaa loo qaybinaya proportional. Marka haddii loo qaybiyo proportional, qofka dee Muuse iyo haa sax, markuu Muuse qabsaday ahayd, Muuse iyo Ciro ama Wadani iyo Kulmiye, iyagaa wuxuu helay about 95%, moogtahay? Marka Faisal waxaa usoo haraya 5%, waxaan dhamayn 4%. Marka Faisal waxaa laga xayuubiyay lacag intaa ilaa iyo almost waxa like 20,000 miya mise 15,000 lacag leeg oo bil ah, bil kasta ah. Dee ninkii shalay lahaa Daraawiish weeye, waa halgamaya, Somaliland bay usoo halgameen, Mike uu soo qabsadayoo Baashe iyo mushkiladdu waxay ahayd Mushkiladdu waxay ahayd lacagta laga jaray oo lacag ilaa 15,000 a month marka lagaa jaro, isagu 10 10 jeeb gashado, 5,000 ay ku baxda xisbiga iyo maganaysa hawlihiisa. Odaygii waa xanaaqay, ayaamuu qaylqayliyey. Markuu meeluu mara waayey ayuu cagaar ka dhigay. Wuxuu u tegey niman xildhibaano badan oo isku jir ah, qaar Garxaajisa iyo qaar Hartiya. Dee wixii ninkan kaaqraaba igala hadla, ma garat, igala hadlo dhaqaalihi waa jir. Markaas alla Baasha la hadlay. Baasha wuxuu yidhi, dee maxa muxuu isla waalayay? Marka looma wada fasaxay dhaqaalihii, qaar ba loo fasaxay. Markaas Faysal aamusay. Marka Faysal hadduu ku helayo dhaqaale, isagu wax kasta waa oranaya, ma garat. Marka waxaan kusoo koobayaa, Faysal hawlahan uu wato, hadalladan, mawjadan meesha u socoto arkay, hirkan, wavekan say jecel yihiin buu ugu sheekeeyaa. Marka wax kale maaha, dhaqaalin uu ku helayaa, xoogaa yaroo ammaana iyo Faysal iyo hero iyo waxaasna uu ka helaya, wax kale maaha. Marka ha u bixin, wax dheer maaha, wax dheer oo dhiiba maaha, waa ka bax.
Hay hay, waay Axmed baynu siin doonaa. Axmed oo soo dhow.
Walaalayaal lixdow, jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum walaalayaal, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Warniyow, Faysal Cali Waraabe aniga waa my favorite politician wallahi. Sababta inii sheegay hadda Maxamed waxaa yidhi, Maxamed Cilmi hadda wuxuu dhahayay Faysal Cali Waraabe waa ciyaalka xaafadda. Anigu Dani hadduu la dhahayo beri buu khudbaynaya, wallahi lagama yaabo inaan usoo fariisto dhaho waan dhegeysanaya. Xasan Sheekh hadduu beri khudbaynaya, ma laga yaabo inaan dhegeysto. Kan kelika shanaad hadduu khudbaynaya, ma laga yaabo inaan dhegeysto. Muuse Biix hadduu khudbaynaya, laakiin Faysal Cali Waraabe maanta la leeyahay wuu khudbaynaya, waan soo fariisanaya. Waayo waxaa ogahay odagu xuduud ma lahan, suu doono u hadlaa, bahasha meeshu rabu ka tuuraa, ha ka dhacdo qofkay rabto wejiga haga dhacdo. Ninkaas more than 20 years buu wuxuu ku jiraa siyaasadda Somaliland iyo geyga Soomaaliyeedba siyaasadeeda. Cilmi badan buu leeyahay. Wax badan baan waxaa isweydiiyaa, odagu ma doqon baa mase doqon wuu iska dhigaa? Ilaa iyo maanta labada ma kala saari karo, waayo ninku waxuu hayaa xisbiga saddexaad ee Somaliland ugu weyn, waa policy maker, mas-uuliyad saruu ka hayaa. Haddana saasoo tahay, waxaa arkaysaa dadkii ay isku waddan ahaayeen, Dhulbahanti iyo Warsangeli, oo every 3-4 months awowayaashood iyo taariikhdooda iyo meeshii lagu xabaalay iyo cidday yihiinba asagoo kulli ku kaleetinaya. Marka anigu wallahi I like Faysal Cali Waraabe. Ma kala saari karo inuu doqon yahay, inuu doqon iska dhigo. Laakiin aad baan kolba anigu ugu baashaalaa sheekooyinkiisa iyo khudbada markuu microphone-ka qabsado. Laakiin anigu wuxuu ila saman yahay Daahir Culusow, Captain Ayub, odaygii Mareexaanka ahaa, ma garanay hadda magaciisa, waa iga maqan yahay. Laakiin raggaas buu anigu ila samay, waa entertainer, waa entertainer buu agteeda ka yahay. Dee qofkii ku xiran oo isaga oo ka dhigta hogaana, dee qofkaas wuxuu u baahan yahay dib asagu inuu maqaamkiisa iyo maskaxdiisa inuu dib u qiimeeyo, dib miisaanka u saaro, waayo nin hoggaan marna noqon kara marna ma aha. Waa nin dadka isku dira, dadku asagoo hoggaanku u yahay iyo kuwuu uusa hoggaanku ahayn labadaba wuu isku dirayaa. Qof dad isku wadi kara ma ahan, waayo fikrad dheer ma lahan, wuxuu ka fekeraa alyowm bes. Habmi kale waa aaminsanahay xaqiiqda inuu isagu soo qoro oo wiilasha yiri kaalaya waraa fariiso, arrintan Ingiriis u bedel. Waa markaa dareenkii emotionka ku jira ayuu banaanka soo dhigaa. Marka walaalayaal, waa in islaamay ku wata, laakiin Faysal Cali Waraabe aniga waan jeclahay. Faysal Cali Waraabe aad baan ugu baashaalaa hadaladiisa.
Ma anigu shakhsiyan ba aad baan u taageeraa runtii, waa siyaasiga qura iga qosolsiiye weeyaan, laakiin I don't take him seriously. It's like, yeah, laakiin you never know de malaha waa intaasuu Faisal Cali Waraabaa sidii Donald Trump la dhihi jiray, waa nin waan weligii madaxweyne noqon maayo. Dee waa laga yaabaa mogta in loo codayo. Who knows?
Lixdow, su-aalaan ku weydiiya walaalow.
Anyway.
Dadka reer Somaliland muddadii 20kii sano lasoo dhaafay miisaan intee leeg buu ku leeyahay Faysal Cali Waraabe?
Ma siyaasadda?
Ha, siyaasadda, calashaan sida runta hadduu dhaho maanta dagaalka gala ama hadduu dee wax weyn soo jeediyo, se miisaankiisa intee buu la egyahay?
Aniga waxaan dhihi lahaa ilaa 15% ilaa 20% aragtiyihiisa wuxuu dhiibayo. Kolley taageero waa haystaa, laakiin markay doorashooyinka noqoto, maaragtay, waxa weeye codkiisu since 2010kii kadib mise 9kii markay dhacaysay Hoos bay u dhacday. Berigii hore 100 iyo xili jiray. Marka arki doono. Cabdikariim, waadaan ku siinayaa, soo dhawow. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeya baaqii Faysal Cali Waraabe maanta uu kusoo qoray pagekiisa Twitter oo ahaa inuu maaragtay nimanka barbarika ah lala dagaalamayo, dhammaan xuduudaha Somaliland in maaragtay ay gacanta kusoo noqon doonto. Maxaad ka leedahay?
Lixle, waa ku salaamaya adigii dhammaan asxaabta ku jirta meesha. Baaqa waan arkay, runtiina sax buu ku ahaayo. Waa arrin dee magaranaysa caqligiisa la kaashaday iyo siday tahay u sheegay. Waxa weeyaan horta in mid la isla fahmo weeyaanoo Somaliland xuduudkeeda waa la yaqaanaa meeshuu ahaa before 60-kii ilaa maanta halkuu yahay waa la yaqaanaa. Soomaaliya waxbaynu isku darsanay, laakiin de waan ku kala noqonay oo sidii dee la doonayay Soomaali la isla doonayayba ayaa suurtageli weyday. Anyway, maantana Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku wada hadlaan oo meesha yaalla ma jiro. Ama xildhibaan Soomaaliya ka yimaaday ha imaado Laascaanood ama Buuhoodle ha tago, waxa weeyaan argagixisunbuu annaga xaggayga ka qoran yahay. Soomaaliyana argagixisan la dagaalamayna bay leeyihiin, taa inay ogaadaan baa muhiima. Waxa weeyaan horta dadkan argagixisada waxay dadku wax badan bay iska weydiiyaan oo waa noocma argagixisadu. Argagixisadu kow waxay kasoo bilaabatay Daraawiishtiyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hogaaminayey. Way soo socotay oo haddana weji kala yeelato, Maxamed Siyaad Baraa ayaa hogaaminayey. Number two, number threena waxay noqotay Cabdillaahi Yuusuf. Waa kii Soomaaliya soo galay, waa kii Etoobiya la soo galay, waa kii dadka dad badan laayay. Waxa weeyaan waa kii Soomaaliya u kala qaybiyey, qabaayil qabiil walba calan u dhiibay, nidaamka federaalka keenay. Tii unbaa horta Soomaaliya ka socotay. Annagu Soomaali dee midaanu la midownay oo 60-kii aanu isu darsanay wax 91 markii aan kala go'nayna way kala wada qoqomeen oo waxay kala wada noqdeen xaafad xaafad. Marka dee annagu xaafad horta la sheegaysan mayno oo Somaliland kala hadli mayno. Somalilandna xuduudkeeda inay gaadho cid alliya cid ay u daba fadhidaa maanta ma jirto, waana la gaadhaya insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Faysal hadalkiisaasina sax uu ahaa, qofkii dhibsanaya qofkii aan dhibsanaynba Somaliland oo dhan baa kula socotay in xuduudka la gaadho. Sidaasaanay dee noo ahaanaysa haddii la idhaa. Waa mahadsantahay.
Maya, waa kusoo dhaweyna aragtaadana maaragtay waa lagugu maaragtay lagugu dhibi maayo spacekayga caadi wey, laakiin qofkii kaa ra'yi duwanta waa lasoo dhaweynayaa, dhib maaha. Anaa raba inaan laakiin su-aal ku weydiiyo. Eeg, wuxuu soo qoray ninkan Faysal ama guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu soo qoray in maaragtay delegationkii Muqdisho ka yimaaday ee Laascaanood aaday inay maaragtay dib ku yihiin xuduudda caalamiga ee Somaliland oo ay dhibaatooyin ay maaragtay ku furayaan, laakiinse ay Somaliland de maaragtay xuduudeeda ay difaacan doonto dhammaantood, siduu yiri weeya. Marka hadda waxaynu ognahay xuduudaha Somaliland in maaragtay Badhaan, Dahaar, Buuhoodle in dhammaantood maaragtay madaxda kale ee Soomaaliya ay yimaadaan, iska shaaheeyaan, iska yimaadaan, isku sawiraan, diyaaradoodu kasoo degaan. Kuwa maxaa looga hadli waaye? Wax maantana ma aha, waa wax ugu yaraan 32-kii sano ugu dambeeyey inta Somaliland jirtay ama ay waxeeda lasoo noqotayba maaragtay wax dhacaya weeya. Kuwa maxaa looga hadli waaye? Waay, maxaa qura Laascaanood un looga hadlayaa? Laascaanood maxay kaga duwan tahay Badhan, Dahaar iyo Buuhoodle? Soo dhowow.
Waxa weeye Lixlow, marba dee nidaam baa socday oo marba dee xuduudka Somaliland dhinac bay ugu socotay oo marba dee way gudbaysay, moogtahay, oo marba meel bay gaadhisay. Marka waxa weeyaan dee dad kasta oo imanayay waqtiyada aanay Somaliland soo gaadhin Buuhoodle ama xadka aanay usoo dhawaanin, dee waxa weeye waxay sidaa dadka kale u imanayeen bay u imanayeen. Laakiin maanta waxa joogtaa waa argagixiso Laascaanood. Argagixisada Laascaanood cid kastoo u timaaday iyo cid kastoo Somaliland ugu tagtaa waxay u qoran yihiin liiska argagixisada ugu jiraan, caalamkana ay ugu jiraan. Ma noqonayo hodhow haddii loogu tago Laascaanood xildhibaan federaal Soomaaliya noqon maayo, wuxuu noqonayaa nin argagixisaa oo kasoo duulaan imid Laascaanood oo u duulaan imid magaalada Laascaanood, Somalilandna xuduudkeeda soo khilaafay oo duulaan ku ah unbuu xaggayga ka qoran yahay. Sidaas unbaana loola xisaabtamayaayo dee maxkamadayo baa la saari doonaa haddii la yidhaha.
Argagixisadu maaragtay ma madaxdan Soomaaliya ka timi ee Laascaanood timi argagixiso ah, mise waxaa jira niman kale oo ciidanka ka mida oo meesha jooga?
Dabcan waxa weeyaan dee member buu ka yahay dee kooxahan ka dagaalama Soomaaliya la odhan maayo.
Laakiin waxaa jira dad si aan direct ahayn ula shaqeeya. Dad kastoo Soomaali dhib ku haya, qof kastoo horta Soomaali dhib ku haya oo doonaya dhiigga Soomaalida xalaalaystay ama qof muslima dhiiggiisa xalaalaystay, waa argagixiso. Waxa weeyaan dadka reer Laascaanood baa lagu soo duulay, dadka Somaliland baa lagu soo duulay, in la laayo oo ilaa Burco ilaa Hargeysa la socdaa lagu talagalay. Cid kastoo markaa garab siinaysa ama usoo hambaliyeynaysa Laascaanood, hambaliyo ugu imanaysa ama waxay doontaa ugu timaaday Laascaanood, waa cid ka badheersan inay dhiigga Islaamka xalaalaystaan, in ummaddaa Soomaaliyeed isku rogmato diyaar u ah oo taageersan. Marka annaga xaggayga argixisaan unbuu qordhanayaa dee.
Maxamed baan siinaya. Maxamed waa nin Warsangeli ah oo maaragtay bariga Sanaag degi weeya iyo waqooyiga Soolba. Yes, Maxamed oo soo dhowo, maxaad ka leedahay maaragtay arrimahan Faisal Twitter pagekiisa kusoo qoray? Saad u aragtaa? Soo dhowo Maxamed. Maxamed Cali ma aha?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lixda waa idin salaamay. Ciyaarta golaha kushiisa horta waa idin salaamayaa.
Kaa Qaadnay, kaa qaadnay, soo dhowo.
Faysal dee waxa weeye waa xusbi laba xusbiyada Somaliland ka mid ah, dhowr iyo 30 sannadood jiray. Hadday wax ku jiraan jaranjaru iman lahaa oo kursiga Somaliland buu marunsa soo taagi lahaa. 32-kaa sannadoodda waa tartamayey. Marka aniga hadalkaa uu ku qoray Twitterkiisa wax macna ku jiraan maaha, waa hadal la iska yidhi, oo hadal suuq oo kale wey, oo qoladaa Twitterkunan iyo ula mid yahay oo kale, wax macnaa uu samaynayaana ma jiro. Ninka odaygaa oo halka haddeer yidhi waa raacsan oo halka ka hadlayana oo yidhi in Cabdulle Xasan baa argagixiso ahaayo, maxaa Siyaad Barre argagixiso ahaayo, Cabdullaahi Yuusuf baa argagixiso ahaayo. Saaxiibkaa waxaan weydiinaya, adeer, Daaroodka dhan hadduu argagixiso yahay, saantee baa Daarood u rabtaa inuu wax kula yeesho? Caqligaaga dib ugu noqo baan ku leeyahay saaxiibow. Sababtu waxa weeye argagixisada waa la yaqaan, waa nimanka dadka qarxinaya oo dilaya, waa waxa weeye waa niman kooxa koox diimeedo weeye. Buuraha waa ku jiraan, koonfurtaa waa joogaan, cid kalaa dareeweliso oo shaqadooda iyo barnaamijkooda haysa. Laascaanoodna shaqa kuma leh, meelo kalena shaqa ay ku leeyihiin ma jiro. Dadkaa ulinaysaana waxa weeye dad shaqa ku lahaa maaha. In Cabdulla Xasan wuxuu la dagaalamaya taliya Ingiriisi oo gumaysi buu la dagaalamayey. Wiilashuu ka dagaalamayna waxay ahayd wiilal diinta laga saaray oo John iyo James loo bixiyey, oo welibaan Daarood ahayna Isaaqa bay ahaayeen. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, taasuu ka dagaalamay ilaa xadkaana uu ku gaadhay oo reerkan hadda la yidhaahdo Dhulbaantana uu ku riiqmay. Sababto waxa weeye ciddii ugu badnayd oo ku leetay oo ku dhimatay, 95% ku dhintay Dhulbaantay ahaayeen. Isaaqna waxba kagama dhiman, waxaa kaga dhintay wax yar bay ahaayeen. Warsangeligna waxaa kaga dhintay adigu saddex meeloodoo laba meelood bay ahaayeen. Haddaba se cidda si fiican ugu jallaabo qaaday ee boobayaashii uu Ingiriis samaystay uu ku tijaabiyey Dhulbaantay ahaayeen. Taasna horta waa taa. Tan aad leedahay laba dal baa jiray oo Somaliland iyo koonfur la yidhaahdo, wax laba dal la yidhaahda adeer ma jirin. Dalku maalintuu xoroobay ee xornimada aynu Ingiriis ka qaadanay, waxa weeye iyada aan waxba la isweydin markii la yidhi dowladda ha la dhiso, koox gaaraa la oroday oo weliba reer Sheekh Isxaaq ee qoladii la oroday Xamar la qabatay. Labadii garaad oo Hartigu nina waa raacay isagoo xanaaqsan buu raacay oo Garaad Jaac buu ahaa, nina xumeeruu qabtay waa iska tegey. Abtiyaal waalidaa ku jiri mayno buu yidhi, dee isbaxsan kari mayne, baashaynu gaalada ka ridnay mar haddaad aad u dhiibteen Majeerteen iyo Hawiye u dhiibteen, dee macasalaama, anigu waxaan iska tegayaa meeshaydii buu yidhi, waa iska tegeen. Cali Shiruu ahaa. Garaad Jaamac ilaa Xamar buu socday, Hawiyuu la hadlay, Majeerteen buu la hadlay. Warna celiya buu yidhi, niman waalan baa bahasha nagala soo baxsado, aan dib isa soo dhisnay, waxna idin tari mayno. Waa laga diiday. Waxaa laga hadlay nimankan waa muwaadiniin, adiguna waxaa tahay niman muwaadin ahayn, wasiirka waxbarashada qaado. Caqliyadda maanta aad damiirkaaga iyo caqliga keenaya, kalluunna maalin baa la gowracay adeer.
Somali Republic baa dhalatay. Halkaasaynu ku luusnay inagu. Jabhadda dagaalantay ee SLM iyo nimanka la yidhaahdo SSDF ina Siyaad Barre la dagaalamayay, wax qorshe ay lahaayeen ma jiro, bilaa qorshay ahaayeen. Maxaa Siyaad Barre hadday qorshe leeyihiin markuu dalka ka baxay bay odhan lahaayeen Soomaaliya isu timaado, ha shirto, banaheeda ha ka shirto bay odhan lahayd.
Maxamedow, aan topica kusoo yar laabano.
Marka tobaga markaan tobagayga markaan ku soo laabto,
Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa, adiga ah nin maaragtay.
Ninkaa la yaaba Faysal Cali Waraabe, anigu waxa weeye waa maxash sheekeeya. Waxa uu sheegayo warkiisaasna wax waraandiis le iyo wuxuu ka soco iyo wax iyo wuxuu cid wax kaga tarayo maaha. Isagaa darka ku iman lahaa hadduu caaqibo leeyahay Faysal. Marka nin caaqibo leh baa warkiisa la qaadqaadaa ama laga doodaa. Anigu Faysal uma haysto nin wax cidna wax yeeli kara, cidna ee wax tari kara uma haysto. Hadda kursiga waxaa ku buuxsada cidda kursiga fadhida berri, ninka Ciro iyo hadday taltalaan iyo ninka la yidhaahdo Muuse, waxa weeye Muusuu siinayaa, ugu shubaya. Ciro in adeerkiisa waxba siin maayo, waa fadlan igu shuba weeye ninka la yidhaahdo Faysal. Anigu saasaan fekerkaasaan ka qabaa, waana idin salaamaya.
Ana waxaan dhihi lahaa maybe Faysal Cali Waraabe inuu Laascaanood aado uu soo indhaindheeyaa ficnaan lahayd. Anyway, waa arkaysaa wuxuu soo qorayo hadda. Adu waxaa tahay nin Baran iyo Dahar iyo Hadaftimiyo meelaha kasoo jeeda. I don't think in horta Somaliland ay Dahar timaado, maybe Baran bay timi baan u malaynayaa. Anyway, hadday timina wax badan may joogin systemkeeda. Weligaa miyaa meelaha dhibaatooyin ka dhaceen? Miyaa argagixiso lagu sheegay? May jiraan dhibaatooyin ka dhacay meeshaas 30kii sano ugu dambeeyey, 20kii, 10kii, may jiraan, Maxamedow?
Xagee weeye? Baran iyo
Baran iyo ahaa dhanka bari, barigii Sanaag, yes.
Ma dhegayso, maya, waxaa lagu jiraa buurta weyn oo ka bilaabata ilaa Ceergaabo ee Goli silsiladda ah. Waxaa jira rag ku jira buurta madarkaa ku jira baa jira. Halkaana meesha la yaabo ku haya, meesha la yaabo laag afka ku haya. Buurta oo dhan waa lagu jiraa, niman baa ku jira.
Niman argagixisaa ku jira miya?
Niman baa ku jira, niman baa ku jira, haa. Haddeer waa ku yar yihiin baa la yar, waa tageen. Haddaba se berigii hore anigu 2022kii aan tegey, dee cidna waxaa malaysay buurtoodaasa ku jiray. Halkaa Galgala waa tii qaybtii Galgala laga soo saarayna, halkaasay isugu wadayeen, geedaa laga soo eriyey, buurtaasay joogeen. Ilaa Daalay joogeen oo Ceergaabo dusheeda bay joogeen, buurtoodaasayna ku jiraan. Cid walbana waa leeyihiin, walaba la yaabo reer Burcay u badan yihiin. Anigu ma arag dadkaas sidaa yidhaahda.
Haye waaye, okay. De arrinkaas hadday jirto xitaa Somaliland lamay dagaalamin. Arana inay Puntland la dagaalamtay, laakiin
Daalo, Daalo maya, Puntland waa la dagaaltay. Waxaan kuri Daalo waa Ceergaabo.
Waan ogahay. Maya, xitaa hadday jirto Xitaa hadday arrimahaasanba waan maqlay inay halkaa ku dhundhumi jireen.
Halkaasay joogaan. Halama hadlaan. In la yidhaahdo in Caddi baa halkaa u jooga, cidna lama hadasho. Marka ciday dadka shacabkaa cidna wax ma yeelaan, buurtoodaasay ku jiraan. Waxa weeye Galgalay halkaa waa laga soo eriyay, qolada Puntland waa soo riixday, haddase madarkoodaasay joogaan oo hadda meel baad ku arkaysa, cidna juuquma yidhaahdaan. Hataa mar halkaa dagaal ka dhacay, shidan togaa la yaabo dagaal ka dhacay, cidna iyagu lama hadli jirin. Qoli meel halkaa lagu dagaalamayay buurtoodaasay iskaga jooga, buurtoodaasay joogeen. Marka ma cidna waxa ma yeelaan. Haddase waxa weye haddana waxaa laleeyahay waa yaraadeenoo ma joogaan, waa yar yihiin baa leeyahay hadda.
Horta ninkan maxaa uga salaamayaa, ninkaa Dhaxariga kasoo jeeda.
Cabdikariimo, waad salaantidee. Anuguna waxaan kugu sii darayaa su-aal oo ah haddii maaragtay arrinka anigu waan maqlay laftigii in niman Al-Shabaab argagixisa ay buuraha ay joogaan. Anigu weligii ma arkin Somaliland oo runtii buuraha tegayso nimankaa la dagaalamaysaa. Miyaan la dhihi karin markaa ammaan maalintii loo baahnaa ee buuraha ay ku badnaayeen lama dagaalamin? Marka waa maxay maanta waxaa karkarka iyo dhibta iyo huhaada socotee Laascaanood ku socotee leeyahay Al-Shabaab baa joogta?
Miyaan la dhihi karin waxaasi waa iska fake news un? Markay nimanku meesha joogaan iyo xuduudaha ay sheeganayaan, ma dagaalamayaan, iska celmayaan. Markii meeshii system iyo nabad jirto iyo horumar iyo maaragtay madax iyo ay samaysteen, waxaa leeyahay Al-Shabaab baa jirta. Marka yes, taasna waa su-aal. Go ahead.
Horta lixlow, waxna waa wax jira, waxna waa waxaan jirin. Dee Somaliland gudaheeda meel ay nimanka argixisada kaga nool yihiin oon meesha iminka Laascaanood ay soo galeen ahayni ma jirto. Dhammaanna amnigeeduu sugan yahay oo dee adigoo nin reer Sanaagaa oo Sanaag baad kasoo jeedaayo, cid kaaga warooni ma jirto. Dadkuna nabad bay ayay ku
Ilaa bil ku celi, maxaa dhahay Cabdikariim, dhammaan Somaliland ku celi.
Dhammaan Somaliland waa nabad. Say u dhan tahay.
Laakiin say ku ogna inay nabad tahay, like dhammaan Somaliland oo dhan gacanta kuma haysadeen.
Marka laga reebo Dee waanigan kuu sheegayo, Laascaanood weeyaan. Laascaanoodna iminka dhowaan insha Allah dee argixisada.
Waxa weydiisaa ninka beriga Sanaag Somaliland ma joogtaa, weydii bal horta.
Axmedow, Baran iyo Daharso nabad maaha?
Way nabdooyin, haa.
Ha, nabadda ayaa ilaaliya Somaliland baa ilaalisa mise?
Kolley intan ka warqabo waxa weeyaan nabad weeyaan. Ciidanka Somalilandna uu dul joogaa, kama maqna bariga Sanaag. Tan kalena Laascaanood bay noqotay. Tan Laascaanoodna dee qorshaheedii hawlaheedii waa lagu jiraayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in yoocada insha Allah xadka lagu soo xiri doono, dib dambeysa Tukaraq iyo meel xadka ka sugaysa aan loo fadhiisan doonin. Waxa weeyaan ninkaa Maxamed baa isagu yidhaahday dee Daarood unbaad argixisa ku sheegteen. Waxa weeyaan Daarood ma intiisa kale mise Harti? Harti dee Somaliland bay nala leeyihiin oo dee dal bayn ayaanu wadaagnaa. Waxa weeye Mareexaan iyo waxay noqotay Cabdillaahi Yuusuf oo Majeerteena soo qaaday. Waxa weye labadaa nin dee midna mu ahayn reer Somaliland iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo nin Ogaadeyna mu ahayo kasoo jeeda Goday iyo dhulka. Marka waxa weeyaan
Aduu ku dhashtan adeer.
Ha ku dhashee de, laakiin waxa weeyaan
Xuduuddii Somaliland maan ahayn?
Horta dadkan maaragtay nidaamyada wata iyo bolisiga wata meeshay doonaan bay ku noolaan karaan, deegaanka abuuri karaan, laakiin muhiimaddu meesha u dhashay.
Hameen muwaadin Somaliland ahayn maadaama uu dee xuduudda ku dhashay, xuduuddii aan ku fahmin.
Timeka kaga jawaabi maayo, laakiin waxa weeyaan ninkaasi inuu Ogaadeen ahaa, Ogaadeyna aanu Somaliland degin ba ninkaa Maxamed u sheegayaa. Daaroodka inta kalena raalli ha naga ahaadaan. Waxa weeyaan inta reer Somalilandna Ilaahay baa isbaday. Meeshana inay argixis soo gashay dee nimankan Cabdimadoobey oo aragteenoo dee markhaati kale uma baahna. Waxa weeyaan dadkan argixisadan kuu sheegayaana maaha dadkan adii goraala aad u taqaana inay nidaam diimeed iyo waxyaabaha ISIS iyo Al-Shabaab iyo dadka ay dee dadkaasunbaa u taqaanaa. Laakiin qof kasta oo dad duulaan ku ah oo dhiig islaam xalaashaday waa argagixiso. Dad kasta oo maatida iyo caruurta khalkhal geliya nabadooda waa argagixiso. Argagixisadiina saa u fahantaan ayaan rajeynayaa. Waxa weeye dadkaan kuu sheegayaa dee kuma odhanayo wada ISIS bay ahaayeen iyo wada Al-Shabaab bay ahaayeen, Siyaad Barre iyo Cabdillahi Yuusuf, laakiin boolisiyay wateen. Almuhim waxa weeye inay dadkana laayaan iyaguna xukun hayaan unba nidaamkooda ahaa. Xukunkaa kala weynaa nafta biniaadanka. Markaa dadkan kuu sheegaya oo dadka maxaa Cabdilaahi Farmaajaanka ilaawisay laftiisu iyo CBB da nimanka oo iyaguna dhib weyn ku haya dalkaanu jaarka nahay Soomaaliya. Anyway, laakiin iyagu taalasay dee siday u mucaamilayaan waa dad dee Soomaaliya.
Cabdikariim, ka waran Deni iyo maaragtay Axmed Madoobe iyo?
Horta wallaahi nimankan dee anigu Soomaaliya sideeda waxaan ma aaminsanin Majeerteeniye iyo dadka ku dhex nool.
Made Systemkooda iyo madaxnimadiisa iyo ka waran siduu wuxuu wado
Anu
Farmaajo Farmaajo kalaa mu ka fiican yahay sidee?
barasaab baan u aqaanaa. Ninkaa barasaab baan u aqaanaa. Barasaabna dee hawsha deegaankiisunbaa khuseysee, arrin kama hadli karo federaal Soomaaliya iyo waxa. Markuu madaxweyne federaalka Soomaaliya ka noqdo baan dee odhan karaa ama Farmaajo lamid yahay ama lamid maaha, laakiin nin xaafadiisii maamulayaan u aqaanaa Deni.
Hadda safiirada exactly loo soo diro Muuse Biixi asagana loo soo diro, mogtahay?
Taas waxa weeyaan
Markii Hargeysa saa uga dhaqaaqaan, Puntland bay ka degaan.
May, taasi wax jira maaha. Waxa weeyaan nimankan waa maamulo barasaabo, waxay la mid yihiin barasaabka Hargeysa
Cabdikariim, naga daa, nagu murqaamaysa haddaba. Ana ka aragnay waxaan arkin kama hadlnay. Aniga follow ay wada saaran yihiin, maalin walba waxay soo dhigaan baan galay, waan arka mogta. Taa aad baan arrimaha ula socdaa in adeer.
Yaan afka isaga ciyaarin. Deni qurux arrimihiisa aad baan ula socdaa. Markii ugu dambeysay I think cimaaraadku joogaa wey markii ugu dambeysay, haddaan hadda soo laabanba ya. Marka asaga laftigiisu waa baryahan ya dhibaatooyin waa uu yar baqbaqaya oo waxa weeye xilkaa laga rabaa in la yar inqaabo, inkastoo hadda xaalad yar degeen. Miyahu waxaan siin doonaa insha Allah Jaamac. Jaamaca, soo dhawow. Tweetka ninkaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, baanu falanqaynaynay oo ah xuduudaha Somaliland baa lasoo xidhayaa, nimankan kale barbaricana meesha laga tuurayaa, waa la saarayaa. Marka ama kula tahay inay Somaliland maanta awoodda ay leedahay Baran iyo Dahar iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Tukaraq iyo waxaasoo dhan inta jiidho web xuduudada soo xidhato, mise waxaan waa riyo wey? Maxaa jira?
Listen, my friend. Horta ma ogin inaad reer Cergaabo tahay. Aad baan ugu faraxsanaya inaad reer Cergaabo tahay. Dhawaanna waa soo soconaya, ku talagal inaan wada hadal kula yeelanin. Xabad ma jirto. Okay. Niyahow, horta inaynu is yare xoogaa xushmada isu yare muujinno oo aynan wax walba isu sheegin baa wanaagsan, oo aynan dad indhala oo dhegala oo maaragtay aan waxba kala garanayn sideedii inaynu isugu sheekayno. I think inaynu inagu hoos isu dhigayno haddaynu waxyaalaha qaarkood ku sheekaysano. Ninka hadda nin oday ahoo I do have respect actually, aad baan u ixtiraamayaa, laakiin hadalkiisa aad buu ila hooseeya, meel aad very low level buu ila yahay. Inuu qolkan cay ku yahay baan aaminsanahay. Sida uu hadlayo minis dad indhala inuu u sheekayn ama dhigala ama aan weligood iskool tegin inuu la sheekaysanayo camal baan dareemayaa inuu naga soo qaadayo dadka uu la sheekaysanayo. Waxaan ma rabo inaan hadal badan iraahdo, laakiin aynu is ixtiraamno innagu nafteena aynu ixtiraamno. We have to respect ourselves. Innaga aynu is ixtiraamno. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa, look, hadalkan oo dhan waxaa kaaga filan 8 bilood ayaa dagaal wuxuu ka socday Goojacade. Dowladda dhan ee 32da sannadood dowladda ahayd, hadda Maxamed Siyaad Barre 21 sano ayuu dowlad ahaa. Ma uu helin chance-ka Somaliland heshay Maxamed Siyaad Barre. Xitaa qof Soomaaliya oo helay maba jiroba chance intaa la eg inuu, ma garanaysaa, system jira waa yar yahay. Wixii ka dhacay Gooja Caddana waad la socotaan. Minis xitaa haddii arrintaa, I believe, Habar Jeclo keligeed ay ku jiri lahayd, aynan Somaliland kaleba soo gasheen, inaynan sidaa wax u dhicin baan anigu aaminsanahay. Habar Jecle keliya hadday ku jiri lahayd arrintaa, inaan sidaa wax u dhicin, xitaa at least hadday waxay garan lahaayeen, war meeshan intayn laynagu marin aynu iskaga cararno, way ka bixi lahaayeen. Hadday xitaa aynan si kale wax u dhicin bay garan lahaayeen. Marka qofkana markuu operation intaa la eg gelayo oo waktiga intaa leeg ee chance-ka intaa leeg haystaa, wuxuu ku talagalaa intaasoo qorshe oo kala dambaystuu sameeyaa. Ciidan wuu jabaa. Ciidanku markuu jabo qorshuu ka leeyahay. Ciidanku isagoo ishaysta oo iswato hubkiisa iyo raggiisa, wixii kaga dhinta goobta dagaalka mooyaane, isagoo ishaysta waa inuu meesha ka baxaa oo isdifaacaa at least, ma garanaysaa, suu uga bixi lahaa keliya waa inuu ku mitidaa. Marka taas waxay ku tusaysaa Muuse iyo raggiisu in aynan waxay isla hayaan aynan jirin. Faysal Cali Waraabaha maanta hadlaya xitaa ku dar, because he was talking same as wax Muuse ku hadlay unbuu ku hadlayay intii ay arrintani socotay. Marnaba wax ka duwan muu oran. Marka waxaan ka soo qaadayaa minis meel maran. Qofku hadduu nool yahayna dee wuu hadlayaa, he will never stop talking, ma aamusayo. Laakiin meel maran oon waxba ool oo wax allay wax ka jiraa aynan jirin, dad Meeshana ku haysta, I don't know, waxaan maqli jiray Somaliland container bay ku jirtaa, kor bay ka qafilan tahay. Markaan arko dhalinyaro, niman dhalinyaro ah oo aad soranaysa dee moogtahay de chance at least waxbarasho chance waa u heleen, aad aragtid sidooda oo kale u hadlaya, wadnahaysa waxaad soranaysaa dadkoo dhan ma sidan ba, dadka oo dhan ma sidan ba. Ninka qiimayn kari la Muuse Gooja Cadde wixii kaga dhacay waxay ku tusaysaa waxa isaga uga sii hooseeya. Ninka qiimayn kari la inuu dad bini aadana hor yimaado oo yidhahdo waxbaan sheegayaa, I don't think inay, no, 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 wallahi I feel sorry. I was not expecting inay saa wax u dhacayaan, inuu si ilaa xadkaa maran yahay Muuse iyo raggiisu ay zero. Reer waqooyinimada dhan bay cay ku tahay arrintan. Reer waqooyinimada anigay cay ku tahay, reer waqooyinimadan. Wallahi oo bilahi, sometimes waxaan iraahdaa means, this is my people, this is my people, this is the way they think baa iraahdaa. Marka niman yahow, dib ha la isugu noqdo. Waxaan u malaynayaa a lot of homework baa u yaallaa reer waqooyi. Anigu kelmaddan waa jecla, waa ku koray. Waxaan garanaya annagoo ciyaalka isu shiidna, reer waqooyi iyo Walaweyn isu shiidna. Marka I love being reer waqooyi. Kelmad
Xageedaad ka shiishiidi jirteen?
Wallahi Xamar baan isku shiidi jirnay, dhagaxa baanu raaxada iskaga qaadi jirnay wallahi.
Ma reer waqooyi reer koonfureed ba isu shiidi jirteen?
Ha, dhagaxa baanu classka markaanu ka soo baxno laba group baanu u kala jabi jirnay, Khaldaamin, reer waqooyi, magacyadaanu lahayn, magacyadaasay ahaayeen. Marka waxaan ma garanaysaa, kelmad kalena waan ku darayaa oo aan inanku uu yiri waa Dhulbaante, waanu ishuranna. Horta waynu ishurannahay, waa run, waa xaqiiq. Nolosha dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo weliba dee in waliba intay isku oodhoowey way ishuran tahay. Waxa guriga nagasta dhoorkaagu u qabo unbay noloshaaduna noqonaysaa. Waa run, waa ishuranna, laakiin waxaad ogaataa horta keliya inaanan reer waqooyi keliya inaanan surayn. Waxaad ogaataa in aanu borderka aanu la leenahay Habar Jeclo iyo Habar Yunis, borderka aanu la leenahay mid la eg ama kaba dheer hadduu doono inaanu la leenahay tolkayana ogow, oo aanu means inta aanu idinku qabno in la eg aanu isku qabno, oo iyagana la'aantood aanan noolaan karin. Sida aad u aaminsan tahay inaynu isku khasbanno, iyaga laftooda waan isku khasbannaa. Marka waxaan odhan lahaa, war waxa ina ka dhexeeya haddii Somaliland, anigu ma aaminsan horta totally Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay u jirto as a fiction, inay u jirto Somaliland means marka xaqiiqda laga hadlo means dad inay u jirto dee fiction ahaan, been ahaan inay u jirto baan anigu aaminsanahay. Wax real
Jaamaco, war baan leeyahay, breaking newsa oo like waxaa leeyahay waa war la aamini karo weeya. Nimadan saaxiibanaha ii sheegay waxay leeyihiin in beelweynta Habar Jeclo ay nabad la qaateen xukuumadda Khaatumo ama dee garaadadaba, haddaan hadalka saxo si garaadadan ku qoray garaadada. Marka warkaasina waa jiraa. Kole anigu waa soo dhaweynaya hadday qolahayga Garxajisan kastoo ay 9 bilood bay naga yar dambeeyaan, aad baan uga xumaa, laakiin caadi wey, waa soo dhaweynayaa. Ya waxa weeya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu farxayaa, aad baan ugu farxayaa. Ma rabno anagu colaad, ma doonayno. We don't want to. Waxa ma garanaysaa, wax nala ku khasbay mooyaane, we don't want to. Berri ka maalin waxaan ogahay inaan garabka isku qabanayno oonu xabadda wada ridayno kuwan hadda aan maanta iska soo horjeedno. But tomorrow it's not that far. Anigu
Haddii warkaas run yahay, wax weyn baa isbedelaya runtii, waxaa weyn.
Absolutely, absolutely. Absolutely. Weliba nimankan reer Caynabo iyo nimankan halkan
Marka yaa soo duulayda marka ha? Marka duulaanka halkaas ku afjarta.
Ma Habar Jeclo waanu ka sugaynay. Shirna waa tuu socday 15ka, 15ka bisha Habar Jeclo way shiraysay. Weliba nimankan annaga dhinaca nagu haya oo xaggan ma garanaysaa, qolada xoogaa hawdku waa yare, laakiin nimankan miisaanka waa halkan ku jira. Nimankaas aad baanu nabadooda aanu u xisaynaynaa, waana doonaynaa, xaqiiqiyan waan doonaynaa nabad inay ka dhacdo dhulka.
Dadku ay kala nastaan, bal dib loo fadhiisto, dib loo fakero, chance laysa siiyo, time heals, waktigaa wax daweeya. Wixii dhaci lahaa dhace. Anigu ma aaminsani cadho Ilaahay baa meesha ka dhacday baan anu aaminsanahay. Wax aanu anagu qaban karno maba lahaynba waxay meesha ka dhacay gawdhe, because kaare intaasoo qori ku rakiban tahay oo wiil yaroo qori kaarbiini sito eryanaya, that is waa impossible. So waxaan u maleynayaa xoogaa dee dulmigii un ma garanaysa. Marka waana ka xunnahay wax alle iyo wixii ma garanaysa daana ahee dadka gaadhay. Nabadii markay dhacdo baa second stepna waxay noqonaysaa maxaabiista in laga wada hadlo, oo ma garanaysaayey dee ma garanaysaa dad dee nabdaba maxaabiis ma garanaysaa isweydaarsada, maxaabiista la isweydaarsado, kabacdina sidii dadku inta caqli kusoo dego sidii loo wada noolaan lahaa oo si harmonious ah oo loogu wada noolaan lahaa. Saas in processkaas inuu bilaamayo maalin kastoo dagaalku dib isu dhacan, anigu waxaan aaminsanahay nabaddaa lagu sii dhowaanayaa baan anigu aaminsanahay. Muuse weligiiba ha cadhaysnaado, xaqiiqday tegaysaa, rag maskaxle iyo caqli le wayna arrintu fadhiisanaysaa. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Khayr niyadda uu sheegay dagaalo ma dhacayo, anigu I believe so, because dadku caqli bay leeyihiin.
Jaamaca, one last question. Rag baa sugaye. Haddii nabadaasi ku jirto in ninkaa Faysal Cali Bootaan la soo daayo, makuwata inay soo daynayaan?
Ma Faysal Cali Bootaan wax uu noogaga duwan yahay ma jirto maxaabiista kale aan 17 sarkaal baa meesha maraya. Faysal Cali Bootaan waxay ku xidhan tahay in xaaladda caadi.
Faysal tolkii aad buu jecel moogtahay.
May, annaga Faysal waxa nooga duwan yahay raggaa kale ma jiraan. Waxaan rabnaa un
Nin amar qaataa un buu soo.
Yaa inaada ha Faysal dee askari buu ahaa, askarina waa la yaqaanaa suu u shaqeeyo. Askari order buu qaataa, amar buu qaataa kowdhe. Nin amar la siinayay buuna ahaa. Annaga wixii meesha ka dhacay oo dhan Muusaan u haysanaa. Haddii cid maxkamad la geynayana Muusaanu awoodayadu dhan isugu geynaynaa inaan Muuse maxkamad geyno, laakiin askari amar la siinayay big deal annaga nalama aha. Okay.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Axmedow, ma waxbaad ku daraysaa warka hadda soo baxay? Runtii waa arki doontiin maalmaha soo socda, waa iman doonaa oo aad baa looga shaqeeyay warka. Anigu ma dhahay 100% huba, laakiin waxaa la yiri waa war lagu kalsoonaan karo weeya. Axmed baan siin doonaa, haddii kale Maxamed baan u celinayaa. Runtii warkaan waa soo dhaweynaya. Anyway, Maxamed, Axmed baan leeyahay. Axmed. Okay, Axmed is driving. Maxamed baan siinaya. Maxamed, uu soo dhawow. Maxaad ka leedahay maxaa la dhahaa baaqa nabadda ah ee beesha maaragta Habar Jeclo ay la gashay garaadada? Weli kole waa socdaa, weli dhammaad maaha. Saad u aragtaa? Soo dhow.
Amaanaa ila hadashay lixde.
Ha, yes, you adun baa Maxamed la dhahaa. Soo dhow.
Hey, aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Baaqaas waxa weeye dee nabaddaa waa la filayaa. Laba beeloodba waxaa laga rabaa, waxaan u malaynayaa dee awala in ay dadkooda waxgaradka ahaa ama geedjoogoodii inay u muuqato. Wixii dhici lahaa waa dhaceen, ilaa wixii hore waxba lagu darin ee la kala gurto oo la nabo. Beesha Habar Jecel iyo beesha Garxajisba intaa waa laga wada filayaa, labadaa bilood baa laga filaya warka aa sheegta yaad sheegayso laga filayey. Xagga kalena waa loo diyaar, sababta waxa weye wixiina ka dhintay waxaa la yidhi nin dhintay nin nool baa loo taliyaa, nin dhintay dee lagama taliyo, inta nool ha loo taliyo. Waa caqli saliima, waana soo dhaweynaya anigu, waana war la filayo. Lixdowna aan kula yar baan kula kaftamayaaye, kafta yar baan galabta ku orayaaye. Beri hore baan qola la kaftamay oo waxaan ku yidhi horta asalkeedaba haddii ummadii walaale meel joogaan waxay leeyihiin geed joog bay leeyihiin, cid golaha u joogta oo dadku la xaajoodaanoo dadku la hadlaanoo ummaddu afgarata bay leeyihiin. Nimayow reer Shiikh Isxaaq nimankaa Garxajis baa u caqli ahaa. Reer Shiikh Isxaaqna dabaradaa ugu duubteena waxaa tiri hortii bannaan u socda. Dee adeer dadkiina ummaddana waxaa fiican inay dadkeeda ceshato.
Oo tiraada waxaas waa gefe daxaasu dee qofku ina yaraa waryaada ka daaya halkaas sidaa ma aha. Marka lixdow reer Sheekh Isxaaq hore iyo dibba idinkaa u waalaya caqligooda qur-aan saara oo wadaada u doono oo jinkaad geliseen ka saara. Ma ninkaa weynaaday wuxuu ku leeyahay daaroodkoo dhani waa argagixiso, waxna waa ila leedahay buu ku leeyahay. Ba adigu isqabadsii miyaad walaalkii ku leedahay waa bahal.
Maya, hartiga ugu daaya, hartiga ugu daaya.
Maya dee Maya dhegeyso, hartigu waa daarood, ilma Sheekh Isxaaq maaha. Sideedda ilma Sheekh Isxaaqa iyo toddobada ilma hartii waa isxigaan, waa isku ood, dhinacay isku hayaan. Markaa lixdow reer Sheekh Isxaaq walba dee idinkaa geedka u joogay, niman awrtiina aad dabarrada ugu duubteen oo dadka kusii dayseen, dee adeer ka ceshada. Waxaana ceeb bay waxa weeye waa ceeb. Markaa dadki dib isugu noqdo, beriga horena idinkaa waalay oo bahashu iyadoo dhulka taalo oo ay halkaa taalmaad qaadeen oo Xamar ku shubteen, cid idinku wehelisa ma jirto, cidna idinkuma wehelin. Reer Garxajis baad hayde, garaajaaca baa idin raacay keliya way war inaga daaye. Haddii lasoo noqdayna waxaad tirahdeen waa go'aynaa, waxba uma sheegin. Waxaad leedahay xuduudka Ingiriiska buu mid walba kuleeyahay baanu tegay, xuduudka yaa degan de Dhulbahantayadaa degan iyo Warsangelidaa degan, cidna ma joogto, maxaad ka doonaysaa kaaga maqan adiga ma xuduudaada? Horta adigu ninkan la dhiilgalay, ninkan xuduudka degan la heshi, ninka Dhulbahanta la heshi, ninka Warsangeli kalaa ka sokeeya, horta ka wada hadla. Kan haddaanu ku ogolayn dee gurigiisa isagaa leh, adigu lama ihid.
May, waxa weeye dhulkan iyo magaalooyinkan ay rabaan inay aadaan, waxay u baahan yihiin in loo soo sawiro shacabka oo calamo kala sita oo leh ma rabno Somaliland, ma rabno ciidan, ma rabno, naga jooga, hanoo imanina, huuhaabaa guraya, intaa usoo sawiro. Ya.
Dabee waaba ogyahay haddana wuxuu ku leeyahay Ceergaabo aynu ka war hayno oo buurtaa madarkaa oo dhan ay ku jiraan oo ilcaddi uu joogo meesha la yidhaahdo uu dayaxa joogo, ayuu wuxuu ku leeyahay ma jirto, cidna ma joogto. Baldaga sheeke. Marka lixdow ilaa adeer gacaliyo xaqiiqadu dhabta waxay tahay nimankii nii Garxajis dee adeer nimankiina walaala ahaydeen ilaa dadka idinkaa la xaali jireye, nimanka weligood rag isma arage, dee dadka kala hadla waxay ku hadlayaan waxaad tirahdaa liina markay xitaa dadka la hadlaya waxaad tirahdaa warde halkaa lagama agbaaro hadalkay ka daaye.
Waxa weeye
Ya nimanka dib isugu noqdo, nimanka shuru qabto, waxaa ku xidhxidheen ka furfura, ilaa waxaa idinkaa geliya silsiladaha ku xidhaye, silsiladaad ku xidheen, qafilaad ku wada jebiseen, mid walba isagoo xiimayuu ku soo gelayaa. Beri baan midba jeerteena waxaan ku yidhi wareedhe, waxaan ku weydiiyey niyow nimankiinan asalkiina waxaad tihiin wada gaangisariima, nimankaa walaale baan la kaftamay maalin. Waxaan ku yidhi niyow ninka dhaca ma lihidin, kuwiina aan waxba loo dirana waxaad odhanaysaan waa hebel oo dadkaad jiirsay. Wuxuu leeyahay haddaanaan odhan hebel hebel waa nin daba ka dhacday, waa nin cirka mara, dee waa seexanaya sidaan u ammaanayna buu kusoo gelayaaba, dhuuntuu kugu dhufanaya oo dhuuntaad ku dhufanaysaa. Nimankii reer Isxaaq dee adeer noocaasaa ka dhigteen, qafilada ka furfura, ilixile halaa ka furfura, ka furfura. Aad baan idiin salaamay.
Cabdikariimow, Maxamed kaa kalaan kaa horeysiyo ninka odayga ah, kadib adaa insha Allah noo iman doonaa.
Horta laba kelmadood aan idhaahdo, maxaa igu soo koraya?
Haye, waaya, soo dhowba.
Yani waxa weeye horta ninka Maxamed waa nin dee iska kaftan inay ka tahay baan u malaynayaa, le runkaahay waxaan ka sheekeynayaa, laakiin sida runtaan kuu sheegayaa, dadkan iminka waxa weeyaan Africa oo dhan waxay isla qirsan tahay in xuduudihii isticmaarku dhigay inaan dib loogu noqonin. Waata keentay reer Sheekh Isxaaq miyaanay deganayn Etoobiya? Dowlad deegaanka miyaanay qayb 80% ka ahayn, 60% miyaanay ka ahayn dadka degan? Waayo ay ugu odhan waaye waa dhulkaygii, waa maadeeradeeda degan. Saylac markaad ku noqoto, Low iyo Cadda aad tagto, Ismaaciil Cumar Geele ceel shidaal ama ceel biyaa uma qodi karo dadka Ciisaha ee degan ee weliba isku mamaasanka ay yihiin. Waayo Somaliland dhexdeeda ila dadkiisii baa deganay, dowladdaa dhana Jabuuti bay haystaan, uu ceel biyaa ugu qodi waayey. Waxa weeye waxyaaba badan la isweydiiyey wey. Hartiguma dadka ka qiimo badan yihiin haddii Majeerteen kula dhashay? Waxa weeye policy ba Afrika ka yaallo ah inaan xuduudka Afrika lagu noqon. Somalilandna ay sidaa ahaato, Soomaaliyana saasay ahaanaysaa. Wixii uu xadku kala barayaa ehel kasta ha ahaadaane, waxa weeye xaafadina xaafadu ma wareegayso.
Haddii usoo wareegaysana baasboor bay soo qaadanaysaa iyo sharci. Taasi waa taa. Waxa weeye tan kale, lixla uu sheegaya newska uu leeyahay Habar Jeclaa la dhiil la samaysay qoladaa huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaysa, argixisadii iskugu jirtaa qolo
Anigu beelweyn taarte baan dhahay, huwan ma dhihina.
Marka waxa weeye Habar Jeclo dee dalkan ma maamusho. Dalkan waxa weeye Somaliland baa laisku idhaahdaa, ummad baa isugu timid, qabaa'il fara badan ka kooban, Hartiga laftiisaa ka kooban oo ku jira oo baarlamankii ku jira, chairmanku miyaanu Dhulbaanta ahayn? Waxa weeyaan dadkii reer Somaliland ee dowladda ahaa unbaa ka hadli kara arrimahan dalka iyo xaaladihiisa. Waxa weeye reer hebelniir uma tegi karaan kooxo, Garxajisna uma tegi karo, Habar Walna uma tegi karto, habar kalena uma tegi karto. Somaliland iyo Isaaq bay noqotay. Somaliland Isaaqu wuxuu ka mid yahay un qabaa'ilka dega ee ma laha mulkiyadiisana meel lagu siiyey ma jirto. Waxa weeyaan haddii ay noqoto xuduud qabiil in la raadiyana, de waxa weeye xuduud qabiil sidaa Africa ay policy u dhigatay oo ah inaan isticmaarkii xuduudihii lagu noqonin, qolooyin badan baa dee saa xuduud ku kala dhex maraayo, weliba iskaga wada dhow. Aniga xuduudka Etoobiya dee Sacad Muuse badhna Etoobiya u diray, badhna halkan Somaliland buu keenay. Marka waxa weeye de ma idhaahdo waa ilmaadeeradayo halkaasaan degayaa dee, waayo dowladda Etoobiya wax la qabaan ay wax ku ay dee nidaamkooda iyo bolisigooda u yaalla ay ku wada dhaqmaan. Xaggana qolada Somaliland soo xigtaana qolyaha Somaliland bay ku wada jiraan oo ay nidaam la wadaagaan. Waxa weeye haddaan runtan lagu noqonna de waxa weeye waa fanto. Tan kale iminka meesha taalla waxa weeye Soomaaliya dee iyadaa qabaayil u kala jabtay oo reer walba calan u dhiibtay. Tani waa Somaliland, intaa la isla fahmaa iyaduna habboon. Maamul Somaliland iyo maamulo qabaayilo Somaliland ka dhex dilaacayaana ma jirtay. Somaliland waa Somaliland, xuduudkeeduna waa Yoocada ilaa loo Yocado. Sidaasaanay Somaliland ku tahay, sidaasaanay wax ku wada doonaysaa iyadoo dhammaystiran. Waxa weeye dadkan loo kala celinayay Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo waxa weeye Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dadkan aad sheegaysaa Somaliland dadkaa ku nool bay kamid yihiin. Somaliland ulul amri bay leedahay, waxay leedahay madax bay leedahay, baarlaman bay leedahay, waxay leedahay madaxweyney leedahay, golayaal sharci dejin iyo guurtiya bay leedahay. Wax Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal laga weydiiyaa dee meesha ma taalaba, waayo golihii baarlamankii sharci dejintaa meesha yaalla, waxaa yaalla golihii guurtidaa yaalla, govermentkiiba madaxtooyadiiba ayaa meesha taalla, madaxweynihiiba jooga. Waxa weeyaan dee nidaamkiina yaree khiyaaliga aad iminkana ku doonaysaan Khaatumo iyo sheeko waxyaabaha caynkaasa inaad Somaliland waa Somaliland baa la yidhaahdaa, ma aha Soomaaliya. Waxaad isku qaldaysaan Somaliland iyo Soomaaliya. Bal idinka dee hawadaa marsanoo aan laydin fahmayn, Somaliland iyo Soomaaliya kala gartaa. Somaliland nidaam federaala ma lehe, Somaliland waa mid, sidaasaana mid u ahaanaysaa. Waxay noqotay tan xuduudka Yoocada, xuduudka Yoocada dowladda intaada hayse u taallaa, taa iyadaana gaadhaysa. Shacabka Somaliland oo dhanna ka sugayaan inay xuduudkeeda soo sugto oo lasoo xidho. Waa mahadsantiin.
Ma isku dayaa inaan wax yar ka iraahdo hadal?
Oyaa lixda uri yara dawkaadi horta ninkana uu le horta Somaliland.
Sugdaa boobine.
Sug sug adeer, Haba Jeclo hadday maanta dhulba Habar Jeclo hadday maanta Dhulbaante adeer heshiis la galto, Muuse Biixina ma tegi karo, Guurtina ma tegi karto, ma tegi. Muuse 90 owdii markaa soo gasheen ayaan reer Isaaq baan Isaaqaa nidiin iyo kan waxaan ku kan ma wada shirka rabaan ka ahaan golaha sharci dejinta aniga ninigagama jiro. Maxaan kula leeyahay? Bal halkaaga nin weyn baa tahay, golaad soo fadhiisanaysaa, dadaan shaqo kugu lahayn baa waxaad leedahay maamulka Somaliland adeer waa sideed. Waxa weeye idinka unbaa iskale, reer Sheekh Isxaaq baa le, xusbiyada idinkaa le, madaxweynuhu waa idinka, wuxuuba haysaan dadku madaxweynaha loo noqon waayey. Faysal ninkii la oran jiray professorkii ina galay 2 sano idinku dhex wareegayo baashaa wada yeelanaya fura ceella ka cabi.
Niyo maadiga mise khadkaa ka xun soo?
Khadkaa ka xun, khadka.
Ah, Maxamed, khadkaa ka xun.
Mayso meelay tegaysaa.
Cabdikariim, dee ninka dhikarka ku kicina ka dacayaarta dee waa ognahay waxaad iska jabanaysa, ogahay.
Khadkaaga waa Wareedhe.
Dhigin.